Wafdigan wasiirada oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabaya xaaladda murugsan ee magaalada Beledweyne, kadib markii saacadii aan soo dhaafnay webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey qaybo ka mid a Beledweyne, iyadoona fatahaadahaasi ay ku barakaceen dad lagu qiyaasay ku dhowaad 10,000 oo qoys qaar ka mid a xaafadaha Beledweyne. Wasiiradan ayaa kala ahaa wasiirka boostada isgaarsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga ah Jamaal Maxamed Xasan, iyo weliba sidoo kale wasiir ku-xigeenka maareyntii masiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xasan, iyo xubno kale ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo warkacaya gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Cusmaan. Waxaana soo dhoweyn kadib wafdiga loo soo gudbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne, halkaasoo ay kulamo kula qaateen odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo maamulka gobolka Hiiraan, ayadoona kulanka looga hadlayay wax ka qabashada arrimaha fatahaadaha. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan ayaa mas-uuliyiinta kusoo dhoweeyey Beledweyne.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada, welcome Beledweyne. Waxaa aadna waxaa saaka farxad noogu ah, kulley intaan xafiiska joogay intana wafdigu nooma iman oo dowladda Soomaaliya ka socota. Saaka marka rajo badanaan qabnaa. Xalay magaalada Beledweyne waxaad moodaysa inay ii tahay hugun ayaa laysla hayey. Hugunka la hayey muxuu ahaa? Wasiiraa imanaya, wafdi ballaaranaa imanaya. Abooyo, maxaa rajadu? Qola waxay ku leedahay ilaa saddex afar mashruuc bannaanka waa.
Wasiirada boostada isgaarsiinta iyo qorsheynta xiriirka caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan iyo Jamaal Maxamed Xasan, ayaa si wadajir u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay wax ka qabashada xaaladaha fatahaadeed ee soo lalaabtay ee ka taagan Beledweyne.
Qaybta koowaad waa in loo helo xal waara biyahan soo noqnoqday oo haddana guddoomiyaha uu ka dhawaaji oo sanadlaha noqday oo hadda deyr iyo guwa maaragtay 6dii biloodba mar soo laalaabto, in xal waara loo helo. Taasna waa tiimkii daraad ee 2 maalmood ka hor injineeradii yimid iyo kuwa kale soo socdo oo howlaha ay qaban doonaan. Arrinka labaad ee wafdigan maanta muhiimaddiisa ay tahay waxay tahay, Ilaahay naguma keena, haddii fatahaddii iyo webigii uu yimaado, maxaa noo qorshaa? Inaan intuusan garoonkii hadda oo guddoomiyaha uu ka dhawaaji oo aan xaaladiisa ognahay intuusan naga xirmin, in agab kastaba halkan aan ku soo diyaarsanno.
Webiga maalin walba soo fatahaya, dadka barakicinaya ee ummadaha, caruuraha iyo reeraha iyo dhammaan ummadda Soomaaliya dhibaato u geysanaya iyo dhammaan meelaha kale dhibaatooyinka jiraan wax ka qabanno tabarteenna.
Mas-uuliyiintan ayaa intaasi kadib kormeer ku tegey goobaha ay ka soo baxaan biyaha webiga Shabeelle, gaar ahaan Helikeliyo oo ah meesha ugu daran inta badan ay biyaha ka soo baxaan, taasoo maalmihii aan soo dhaafna maamulka gobolka Hiiraan ay ku wadeen caratuur ay kaga hortagayaan in fatahaad uu sameeyo webiga. Waxaana mas-uuliyiinta ay soo indhendheeyeen goobta ay shaqada ka socoto iyo sida ugu macquulsan ee wax looga qaban kara. Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada isgaarsiinta, ayaa mar kale sharaxaya waxa ay ku soo arkeen kormeeradii ay sameeyeen.
Runtii waxaynu soo kormeernay meelaha howlaha ay ka socdaan oo biyaha lagu moosay, oo runtiina aynu ku soo aragnay, aynu bogaadinayno howsha sharafta leh ee meesha ka socoto, oo aynu qabno haddii aan howsha la qaba lahayn maanta magaalada xaaladda ay ku sugan tahay in weji kale ee maarata yeelan lahayd. Waxaan hawsha aan soo aragnay haddii lasii laba jibaaro oo waxyaabaha injineerada ay noo sheegeen si dhaqsila loo qabto, waxaan aaminsannahay 70% ilaa 80% magaaladan biyaha in laga badbaadi karo. In arrinkaas layskugu tago oo ka hortag ayaa ka wanaagsan inaan la tacaalna hadhowdi ee dadka.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.